Gabadhan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Shabeelka Mudug. Magafe ayaa subaxiina garaaca, habeenkiina garaaca, had iyo jeerna muuqaalo ayuu kasoo duubaa.
Abo Axmedow, jamiica khamiistaa lay qabta, lacagtii ballankii iga soo diray laabaan ku dhaafaysa. Rafaad baana saasaa u dhimanayaa. Maalin walbana waa lay garaacayaa. Saaka waa lay dilay, saakoo dhan baa feeraha lay ka jebinayay. Ninkii carabka hadduu dul taagan yahay xitaa waa layga soo dirayaa, abo, waa layga soo dirayaa.
Gabadhan waxa ay ka mid ahayd bulshada caanka ka ah TikToka. Waxaa lagu magacaabaa Shabeelka Mudug. Iyada iyo dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed ayaa magafa helay, kadibna dhibaato culus ayuu u geystay. Dabcan looga sheekaymayo qof Soomaaliyeed dhibaatada uu magafa u geysan karo qofka. Lacag ayuu ka doonayaa, inta lacagta uu ka helayana had iyo jeerba waa uu garaacayaa, muuqaalo ayuuna waalidkiisii qofkaas iyo dadkii maaragtay yaqaanayba usoo diraya si lacagtaas loo helo. Gabadhan dhowr bilood ka hor ayay arrintan gashay. Mar waxaa la keenay muuqaalkeeda iyadoo gacan ka duuban oo uu gacan ka jebiyey. Haddana muuqaalka ugu dambeeyey, dabcan qof aan arkin baa yare, iyadoo oo awal iska jab yareyd oo qof maaragtay iska tabar yareyd ahayd oo baahi loo dilay, madaxii laga xiiray, la garaacayo ayaa lasoo bandhigay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu gabadhaasi caawiyo waddo kasta oo uu ku caawin karo. Keligeedna maahane, bulshada Soomaaliyeed ee la xiran ee ku dhibaataysan inuu caawiyo ayaan ka codsanaya. Intaa marka laga yimaado, markaad eegto commentiska dadku ay usoo qorayaan, qaar badan baa waxay leeyihiin: maxay iyadu gacanteeda isugu halaagtay oo ay u tahriibtay? Dhallinyarada kale ee Soomaaliyeedse maxay u tahriibeen? Horta maanta dhallinyarada caanka ee tahriibta ayaa rabaa arrinteeda inaan ka hadlo. Teeramkan hadda lagu jiro ee dowladdani ay joogto waa waqtigii ugu badnaa ee dhallinyaro Soomaaliyeed kuwooda caanka ah ay tahriibaan oo ay wadanka isaga baxaan. Xitaa wadanka wadamada dariska kuwii joogay baa sii baxay. Waa waqtigii ugu badnaa. Haddaba sababtu maxay tahay? Sidaan wada ognahay, wadanka marka la joogo dhaqaale ahaan dhaqaalihiibaa xirxirmay oo dhaqaalihiis waa xirxiran yahay, dowladdii waa xirxiran tahay, dadkiibaa xitaa xirxirmay. Hadday noqon lahaayeen shacabkii, ganacsatadii, wixii oo dhan meel laga caraysan yahay mataqaani, dadkii oo dhan baa xirxirmay. Qofka caankaa marka saddex arrimood, saddex dhibaato ayaa haysata bulshada caanka ee Soomaaliya joogta. Bulshadii dhibaataa ka haysata, ganacsigii dhibaataa ka haysata, dowladdii iyo sistamkiina dhibaataa ka haysata. Bulshadii dhibaataa ka haysato, qofku haddii awal nolol hoose uu ku noolaa, markuu soo caanbaxo dadkii kale waxay u malaynayaan qofkan inuu qadeeyo. Dadkii kale ku hareereysnaa, ama qaraabo ha noqde ama saaxiibadiis ha noqdee, cub baa la gelinayaa. Mar wax la weydiiyo, mar furka lagu tuure, la yidhaahdo, yacni la abuyuuso qofkan nolosha uu ku jiro iyo heerka caanimada uu ka joogo inaysa islahayn loo sheego, qofkii indhaha faraha laga geliyo, ma xamaalo karo. Xamaal markuu aado qofki, bulshadii oo dhan baa arkaysa. De qofkana cadiifad ku jirta oo waxaa jirta hadduu bulshada ka duwan yahay meelaha qaar uusan fariisan karin. Maqaayadaha eryar ma fariisan karo, faar baa lagu soo qabanaya, tabartiisa maba cayaari karaba. Dhibaato weyn baa haysata oo dhankii bulshada ka haysata, dhankii ganacsigana dhibaataa ka imaanaysa. Waxaa jira bulsho badan oo Soomaaliyeed oo isku dayday in ay ganacsi samaystaan, ganacsi iyaga u gooniya, magaca iyaga ay leeyihiin, wixii ayaga ay wataan, dhaqaalihii iyaga intii tabartooda ah ay keensadaan, badeeco gooniyaho wadanka aan laga aqoon keena ayaa jira. Haddana intaa markay sameeyaan, ma jiro system dowladeed oo u xiraya ganacsigooda iyo fikirkooda. Ganacsade manaxo ah oo bahal ah ayaa arkaya ganacsiga qofkan dhallinyarada caanka ah in uu shaqaynayo, deedna wuu ag dhiganayaa, mid buu ka ag furayaa. Haddii qofkan dhowr kartoon uu dalban jiray oo badeeco ah, dhowr konteenar ayuu keenayaa. Bulsho kaleoo ka caansanna suuqa ayuu soo gelinayaa. Waxa uu leeyahay: ii xayisiiya oo ii socodsiiya. Wuxuu arkayaa ninkii dhallinyarada ahaa barnaamijkii isaga uu keensaday oo meel kasta ka shaqaynaya, suuqiina uga horeeya. Rag badan oo dhallinyaro ay ku dhacdaan aqaanaa. Anigana fikrado aan soo waday inaan socodsiiyo, arrintaa darteed ayaan isaga dhaafay unu joojiyey. Laga yaabo qofku haddii dhaqaalo xoogan uu haysto ama qof dhaqaalo xoogan haysta uu garab taagan yahay ama sheer la yahay, waa arrin la yaqaano. Laakiin qofka dhallinyarada ee caanka ganacsi noocaasna ma samaysan karo. Waa mushkiladda labaad. Tan saddexaad waxay ka haysataa systemkii iyo dowladdii. Qofkan maadaama uu yahay qof caan ah, Kow, kama hadli karo waxyaabaha isaga uu rabo bulshada inuu la wadaago oo kasta, wax kasta oo bulshada inuu la wadaaga ah lama rabo. Qof caaytamaya, qof dhib soo gudbinaya lama rabo. War maanta xitaa bilicda wadanka inaad soo bandhigto ayaa ciriiri ah markaa caan tahay. Waxyaabaha bulshada yacni lagu kasbado waxaa ka mid ah in aad bilicda wadanka soo gudbiso, waxyaabaha habboon ee bulshada ka dhex jira inaad soo gudbiso. Intaba maba soo gudbi kartidba. Waa qodob labaad. Hadduu yahay qof wax bartay oo aqoontiisa ku shaqaysan kara, hadduu yahay maanta xafiis dowladeed ha noqoto, kambani ha noqdo, ogama heli karo qofkii aqoontiisa shaqo. Wuxuu uga helayaa keliya in adeer, in abti, qaraabo. Haddii arrinkaa uusan wax ku helin, si kale wax ku heli maayo. Iyaduna mushkilad weyn. Qofkii marka bulshadan maadaama uusan la noolaan karin, wuxuu isku dayayaa inuu ka tago, inuu ka tago ayuu isku dayayaa. Waana sababta ugu badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ay qurbaha kale u galaan oo ay wadankii uga tahriibayaan. Waa dadkii wax soo gudbin lahaa, waa dadkii dadka qurbaha jira soo dhoweyn lahaa, wadankii tusi lahaa. Intaaba waxa weeye way ka tegayaanba. Berrina waxay noqonayaan dadka iyaga loogu baaqayo inay wadanka kusoo noqdaan. Ha bulshada caanka ah marka dhibaatadaas baa haysata, oo bulshadii ka haysata, oo siyaasadii ka haysata, oo maaragtay dhan kasta iyo systemkiiba ka haysata. Hagaag, haddaad u malayso inaan mala awaal wadana, qof kasta oo caan ah warayso. Ha, qof kasta oo caan ah warayso, weydii: maxaa wadanka uga soo tagta dheh, maxaa wadanka uga tegaysaa dheh, qofka wadanka jooga ka waran wadanka dheh. Arrintaas baa jirta. Gabagabadii, qof kasta oo Soomaaliyeed, mar kale waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee magafaha ku xayiran, ku dhibaataysan, in la caawiyo gabadhan masaakiintaana la caawiyo. Wasalaamu calaykum.